Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar dhowr jiha oo ay saakay waa berigii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo dhowr jeer la isku soo laabtay islamarkaana khasaare badan dhaliyey ayaa sababay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galaan degmada, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud, Saalax Cumar Xaayow. Waxa uuna sheegay in labada dhinac ay kala joogaan magaalada. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sheegay inaysan ka fogeyn magaalada oo ay qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu baahiyey warar qabiilaysan oo beel gaar ah loogu eedeynayo natiijada dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaana wararkaasi qayb ka ah mas-uuliyiin hore oo ka tirsan Hirshabelle, YouTubers ama dadka caanka ka ah baraha bulshada ee qaar taabacsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gurmad ciidamo kala duwan oo xoog leh oo ku sii jeeda deegaanka Masaajid Cali Guduud si ay dib ula wareegaan deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in deegaanka Geelgub oo ilaa iyo 28 kilomitir u jira degmada Cadalle ay ka baxeen ciidamadii ku sugnaa ee dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay talisyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ku saabsan dagaalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa la geeyey ciidamo isugu jira asluubta, kuwa booliiska ee Haramcad iyo ciidamo kale oo fariisimo ka samaystay halkaasi. Waxaana la baahiyey sawirro ay ka muuqdaan taliyayaasha ciidamada dowladda qaarkood oo ku sugan Masaajid Cali Guduud. Degmada Cadalle oo xarun ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay 40 kilomitir u jirtaa deegaanka Masaajid Cali Guduud oo maanta dagaalku uu ka dhacay. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana la filayaa in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay weerar rogaal celisa ay ku qaadaan aagga Masaajid Cali Guduud, iyadoona guuxa diyaaradaha dagaalka laga maqlayo aaggaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.